Somaliland ayaa gacanta ku dhigtay gaari uu leeyahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, kaasoo hub iyo shidaal u waday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo fariisin u ah maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Qaatumo. Ciidamada sirdoonka Somaliland ee NIA ayaa ilawareedyo aada lagu kalsoon yahay waxay noo xaqiijiyeen inay qabteen gaari nuuca xamuulka qaada oo uu leeyahay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kaasoo hub iyo shidaal ku daabulayay deegaanada SSC Qaatumo. Xogaha lagu kalsoon yahay ee aynu helnay waxay xaqiijinayaan in gaarigaasi uu ka dhaqaaqay magaalada Hargeysa, islamarkaana uu leeyahay xildhibaan Casoowe oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante kana tirsan golaha wakiilada Somaliland, isagoo gaarigaasi hadda uu ku xiran yahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Gaarigani ayaa lagu qabtay magaalada Ceeri Gaabo isagoo rabay inuu Laascaanood ka galo dhanka Sanaag, waxaana saarnaa sida xubno sirdoonka ah ay xaqiijiyeen 47 kartoon oo rasaasa, 13 qoryaha diiradda le ah ee snaybariska loo yaqaano iyo 21 fuusto oo shidaal ah. Waxaa sidoo kale ku jiray oo saarnaa gaariga raashin. Sida muuqatana gaarigaasi waxa uu kusii jeeday goobaha ay fadhiyaan ciidamada SSC Qaatumo si uu u gaarsiiyo saadkaasi. Waxaa socda qorshe Somaliland ay waddo oo ay ku doonayso inay gaarigaasi shaambooga ah kula wareegto xildhibaan Casoowane, ay kusoo oogto dacwada ka dhanaha xasaanadiisa, iyadoo ku eedeynaysa basaasnimo iyo inuu si qarsoodiya ula shaqeeyo SSC Qaatumo. Xildhibaanka gaarigani lagu qabtay hubka iyo shidaalka iska leh ayaa ka mid ah xildhibaanada ugu afka gaaban baarlamaanka, wuxuuna ku abtirsadaa xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Dhanka kale, arrintani oo hadalhayn badan abuurtay ayaa dad badan ay ku tilmaameen sirqool loo dhigay xildhibaanka, maadaama uu horay uga tirsanaa xisbiga Kulmiye, haddana uu u diga rogtay dhanka xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, sidaa daraaddeedna ay amaamudayso xukuumaddu qorshe ay ku sirqoolaysa xildhibaankaasi. Si weyn ayaa isha lagu hayaa tallaabada ay qaadi doonto Somaliland ee ka dhanka xildhibaankani ka tirsan golaha wakiilada, iyadoo haddii dacwad noocaasiya lagu soo oogo laguna helo ay ka dhigan tahay inuu ku waayi doono xasaanadiisa, iyadoo sidoo kalena ay suuragal tahay in tallaabooyin kale laga qaado xildhibaankaasi. Ciidamada SSC Qaatumo iyo kuwa Somaliland ayaa weli isku hor fadhiya deegaano ka tirsan gobolka Sool, kadib markii la kala sad qaaday 15-ka bishii Agoosto ee sanadkii 2023-dii, markaasoo ciidamada milatariga Somaliland laga soo saaray saldhigyadii ay ka joogeen duleedka magaalada Laascaanood oo ugu caansanaa saldhigga Gooja Cadde, iyadoo halkaana looga qabtay ku dhowaad 300 oo maxbuus oo ka tirsanaa ciidanka milatariga Somaliland. Ayaana weli qorsheynaysaa inay mar kale dib ula wareegto magaalada Laascaanood, maadaama ay sheegato xaduud ahaan in dhulkaasi uu iyada ka tirsan yahay.